Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne.
Maraykanka oo dalab deg deg ah u diray madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya.
Howlgallo markaasi lagu burburinayo dhismooyin sharci darra oo laga fuliyey degmooyinka gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen hore ee Soomaaliya oo lagu xiray magaalada Hargeysa.
Al-Shabaab uu burburiyey xarumo ciidan oo ku yaala deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Kulan lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo lagu qabtay dalka Jabuuti.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan:
Dalka Suudaan oo ciidamo soo dhoobay xadka uu la wadaaga dalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Markale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad ee Disembar ee sanada 2021-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bareere Maxamuud.
Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaaladani Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinaya.
Wafdiga hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka qayb 27aad iyo saraakiisha ciidamada AMISOM, maamulka gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa soo dhaweyn kooban waxaa loogu sameeyey terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha, waxaana uu ka qayb galay munaasabad guutada shanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu wareejinayay agab iyo sidoo kale gaadiid ciidan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, saraakiisha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan ka howlgasha, mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabada wareejinta gaadiidka iyo agabka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ugu horeyn taliyaha ciidanka xoogga dalka kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyne.
Qof kasta oo halkan fadhiya maamuul derajada uga soo qayb galo halkan ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo UN-ka oo runtii khaasatan xafiiska UNMAS leeyahay oo militariga Soomaaliya saaka agab iyo gaadiidba ku wareejinaya.
Annaga principlekeenu wuxuu yahay xabad sharoota ah oo gacanta la saaro ciddii ee nagu caawisaa inaan u mahad celino. Waxaan leenahay aad iyo aad aad mahadsantihiin, waa dadaasheen, welina naguma filna, faa nooli fari kama qodna. Annagoo idinka mahad celinayna waxqabadkiina, haddana waxaan leenahay weli in aad loo dadaalo ayaa muhiim ah. Aad iyo aad aad mahadsantihiin dhammaan intii ka soo qayb gashay munaasabaddaana waa u mahad celinaynaa dhammaantood. Welcome aan leenahay. Waxay la tahay hadalka furitaan ayaan ku lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu gaari doonaa iyadoo militariga Soomaaliya oo cagihiisa ku istaago. Hadda waa la kaalmaynayaa, waana soo marnay isagoo cagihiisa ku taagan. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajaynaya oo cagihiisa ku istaago oo kaalmo bini aadan ka maarmana Allah subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa. Inta ka horraysana ciddii waxna tarta waxaan leenahay waa mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada AMISOM ee Sector 4, Corneel Xasan Jaamac, iyo madax ka socotay xafiiska UMAS.
Waanu la soconnay tababarka ciidanka halka, waa la soconnay, way nala socodsiin yihiin. Maalinta soo xidhiyeyna waa shirnay, waana inaan ka qayb galno xafladdaas xoog baan ugu ballan qaadnay. Marka maanta waxaa weyn bay noo tahay, waayo waqtigii loo baahnaa bay timid alaabta.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa u mahad celiyey xafiiska UMAS tababarada iyo agabka ciidan ay ku wareejiyeen qeybta 27aad ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay.
Runtii maantay farxad weyn ayay inoo tahay inaan halkaan aan uga soo qayb galno, aniga iyo sareeyayaasha ee la socday ee ciidanka xoogga dalka, hogaamada taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka socday iyo saraakiisha qaybaheeda kala duwanaa. Waxaan rabaa runtii inaan halkaan uga mahad celiyo guud ahaan cid allaale iyo ciddii ka soo qayb qaadatay tababarkaan asiga ah, oo ay ugu horreyso hay-adda UNMAS, oo runtii aanay ahayn kuwii koowaad, oo aanay ahayn kuwii labaad, oo aanay ahayn kuwii saddexaad, oo ay isugu darayaan tababar heerkiisu sarreeyo iyo qalabayn intaba. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo UNSOS na ay gacan ku siinaayeen saaxiibadeenna AMISOM ee halkaan ayagana u jooga in ay ka shaqeeyaan nabadda Soomaaliya, garab istaagaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedna ay qaybta ka geysteen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego keliya in aanu ahayn mid caawinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waa mid caawinaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaad la socotaan cadowga argagixisada ah ee nabadiidka ah dhibaatada uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed asigoo aan kala soocin. Waxay mar walba ka shaqeeyaan marinadii ay mari lahaayeen inay si micno darra ah ay mar walba ay ugu aasaan waxyaabaha qarxa, dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaaraan guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ee ciidanka marka aad tababarteen ee guud ahaan gobollada dalka qaybihiisa kala duwan, kuwana aad iyo kusoo tababarteen, kusoo qalabayseen, kuwana hadda maanta aan u taagannahay, kuwo kalena ay gobollada dalka meela kala duwan ay.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo markaasi ku saabsanayd socdaalka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage uu kusoo gaaray magaalada Beledweyne. Maraykanka ayaa dalab deg dega waxay u direen maamul goboleedyada qaar ee markaasi aanan bilaabin doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay doorashooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya oo mar badan dib u dhac uu ku yimiday, iyadoo la qabtay keliya haatan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena la bilaabay tan golaha shacabka. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed lagu booriyey inay ka fogaadaan dib u dhac ku yimaada mar kale doorashada dalka.
Maraykanka ayaa madaxda maamul goboleedyada ka dalbaday inay si degdeg ah usoo gabagabeeyaan doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad, islamarkaana doorashada ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo, hufnaana loo dhan yahay. Hanaan waqtiyaysan oo si ballaaran loo aqbalay ayaa muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay barta rasmiga ee Twitterka ee ku leedahay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Doorashada golaha shacabka ayaa ka bilaabatay Muqdisho, maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana ilaa iyo haatan la doortay 24 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad, iyadoo ay jiraan kuraas la doortay balse uu muranka jiro. Maamulada Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland ayaan weli bilaabin doorashada golaha shacabka, walow Jubbaland ay soo saartay oo keliya liiska 14 kursi oo ugu horeyn doorashadooda golaha shacabka ay qabanayaan, iyagoo sheegay in maalmaha soo socda ay bilaabayaan.
Howlgal lagu burburiyey dhismooyin sharci darro ah ayaa laga fuliyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa howlgal lagu burburinayay dhismooyin si sharci darro ah looga dhisay wadooyinka waaweyn ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ka fuliya degmadaasi. Howlgalkan burburinta ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana la arkaya iyadoo la burburinayo goobaha sida sharci darrada ah loo dhisay ee wadooyinka waaweyn ee degmada Kaaraan. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in howlgalka burburinta ahaa ee xalay la sameeyay si gaar ah looga fuliyey goobo ku yaala inta u dhexaysa isgooska Jeerada ilaa iyo Xaawo Caasir. Saalax Dheere ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan uu noqon doono mid sii socon doono si loo fuliyo amarka duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ee ahaa in aan marnaba la aqbali doonin goobaha sida sharci darrada loo dhisay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray ganacsatada dhismooyinka sida sharci darrada ah uga dhistay hareeraha laamiga wadooyinka caasimadda, waxaana uu afhayeen Saalax Dheere uu tilmaamay in la burburin doono goob kasta oo si sharci darro ah loo dhisay.
Waxa ay soo kormeereen howlgal ballaaran oo ka socda degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir, taasoo ku aadan burburinta goobaha sida sharci darrada ah loo dhistay ee wadooyinka waaweyn ee degmada Kaaraan ku yaala. Caawa waxa uu ka bilowday laamigan weyn ee ku imaada suuqa weyn ee degmada Kaaraan ee horumara saldhigga ee degmada Kaaraan, taasoo waaxaha kala gedisan gaadiidka, waaxda nadaafadda iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka ee deriska la ah ee degmadan Kaaraan ay markaasi isugu tageen si loo burburin lahaa dhammaan goobaha sida sharci darrada ah loogu dhistay mashabiyeediga. Horey maamulka gobolka Banaadir wuxuu u fulinayay howlgallo ku aadan ee burburinta goobaha sida sharci darrada loo dhistay iyo bilic soo celinta ee magaalada Muqdisho. Tanna waxa ay qayb ka tahay howlgalladii hore u socday oo la dardargelinayo, sida toddobaadkan shirkii uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadirba uu ku sheegay in la dardargeliyo lagana shaqeeyo sugidda amniga iyo bilicda magaalada Muqdisho iyo weliba burburinta goobaha sida sharci darrada loo dhistay.
Tallaabadan uu xalay qaaday maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo aaday iyadoo uu gudoomiye Cumar Finish uu sheegay in degmada Kaaraan ay ku yaalaan warshado lagu farsameeyo waxyaabaha maanka duuriya, qayb amni darro ay ka jirto degmadaasi.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Bal markan haddii aynu eegno dhinaca iyo Galmudug, Al-Shabaab ayaa burburiyey xarumo ciidan oo ku yaala deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa saqdii dhexe ee xalay la wareegay deegaanka Ceeldheere oo ka tirsan gobolka Galguduud oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Al-Shabaab ayaa dagaal la'aan qabsaday deegaanka Ceeldheere kadib markii la sheegay in halkaas ay isaga baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo joogay, islamarkaana Al-Shabaabka gudaha ay u galeen deegaankaasi xilli dambe ee xalay. Dad ayaa ku warramay in Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen xaruntii uu ku shaqaynayay maamulka Ceeldheere, saldhigii iyo xarumihii kale ee halkaasi ku yeelay. Waxaana intaas kadib dhacay dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo Shabaabka. Lama ogo khasaaraha ka dhashay dagaalka dhacay ee dhex maray dhinacyada, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug oo ay ugu hadlayaan qabashada Al-Shabaab ee deegaanka Ceeldheere.
oo ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusomareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Doraad ayay ahayd markii Al-Shabaab ay dagaal la-aan kula wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay isaga baxeen ciidanka maamulka Galmudug ee joogay. Waxaana Al-Shabaabka qaraxyo ay ku burburiyeen saldhigga degmada Matabaan, iyagoona kadib halkaasi markii dambe isaga baxay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen hore ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu xiray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sakariye Cali Raage ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta lagu xiray garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Somaliland ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladaasi Hargeysa. Laamaha amniga Somaliland ayaana weli faahfaahin sababaha loo xiray mas-uulka, kaasi oo safar ahaa, inkastoo aanan la faahfaahin halka uu ku wajahnaa, waxaana xarigiisa ka soo baxaya warar kala duwan. Maxamed Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, ayaana bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-ka waxaa xafiis uu u fadhiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kadib markii uu iska casilay xubinnimadii baarlamaanka si uu u booqdo aabihii oo xilligaasi ku xanuunsanayay Hargeysa oo uu markii dambeba geeriyooday. Madaxweynaha Somaliland ayaana dhowaan soo saaray amar looga mamnuucayo dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland in ay ka qayb galaan howlaha siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana aan la cafin doonin qofkii ka qayb galaa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa madaxweyne Lafta Gareeni wafdigiisa kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka iyo sidoo kale dadweyne fara badan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana Kismaayo waxa uu tegay kulan uu la qaadan doono madaxweyne Axmed Madoobe, iyagoona ka wada hadli doona arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Labada madaxweyne ayaana si gaara waxay markaasi isku dhaafsan doonaan kala duwanaan markaasi ka dhexaysa labadooda dhinac, gaar ahaan markaasi kuraasta xildhibaanada oo ragga aad ugu dhow labada madaxweyne ay markaasi u rabaan, kuwaasoo kuraastooda taalla magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Baydhabo. Waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ku taga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoona amniga markaasi aada loo adkeeyey.
Kulan lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay magaalada Jabuuti ee caasimada waddanka Jabuuti ugu qaybgalay munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii sagaalaad ee aas-aaska Machadka Heritage. Ra-iisul wasaare Rooble oo munaasabada khudbad ka jeediyey ayaa marka hore Machadka Heritage ku bogaadiyey kaalintiisa cilmi baarista iyo doodaha wax dhisaya ee quseeya dalka iyo guud ahaan gobolka. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa inta uu waday hadalkiisa cafis ka dalbaday wasiirkii hore ee amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo uu xilka qaadis ku sameeyey isagoo dalka ka maqan, iyadoona Xundubey oo dhowr jeer Rooble ku weeraray baraha bulshada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele doorkiisa nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu yahay Geele aas-aasihii dowladda Soomaaliya.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan qiimaha leh ee laisku dhaafsanayay fikradaha, aaraada kala duwan iyo isasixitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Fikirkiinana waa dhegaysanaynaa, commentigiinana waa dhegaysanaynaa. Waxaa halkan ka soo baxana, anigoo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wixii faa'iido leh waad igu ogtihiin inaan ka qaato hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Sidoo kale waxaan rabaa cawada inta halkan fadhida oo Soomaalida ah iyo inta maqanba in laiscafiyo, horena loo socdo, dalkana uu galo doorasho xor iyo xalaal ah hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan kaloo rabaa halkan caawa inaan uga mahad celiyo Dowladda iyo shacabkan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo madaxweynahooda qaaliga ah, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma ahan keliya madaxweynaha dowladda Jabuuti, waa aabbaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Qofkaanan bini aadamka u mahad celin, Alla uma mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo dowladda aan maanta haysanno ee Soomaaliyeed oo u yahay aasaasihii dowladda Soomaaliyeed ee maanta aynu haysanno. Marka waa uga mahad celinayaa madaxweynaha.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Bal markana xubintii ciyaaraha intaanan u gudagelin qodobkii dibadda.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee lagu wadaa in laga ciyaaro caawa. Naadi kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa garoonkeedu waxay ku soo dhaweyneysaa naadi kubadda cagta ee Southampton, halka Brighton ay soo dhaweyneyso naadi kubadda cagta Wolverhampton. Arsenal ayaa garoonkeeda Emirates caawa 5 saac kula ciyaareysa naadiga kubadda cagta ee West Ham United. Dhinaca kale, naadiga Manchester ayaa dooneysa inay soo qaataan daafaca dhexe naadiga Chelsea ee xulka Germany ee Antonio Rudiger. Antonio Rudiger ayaa diidan inuu qandaraas ku cusboonaysiiyo naadigiisa Chelsea, wuxuuna doonayaa inuu iskaga tago suuqa January, walow ay doonayaan naadiga Bayern Munich, PSG, Real. Hase ahaatee haatan waxaa kusoo biirtay doonistiisa naadiga Manchester United. Eden Hazard, weeriyaankii hore naadiga Chelsea haatan ka tirsan naadiga Real, ayaa doonaya in bisha January kusoo laabto kooxdiisii hore ee Chelsea. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo.
Intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadkii dibadda iyo Mustafa Cali Cadow.
Suudaan oo ciidamo badan soo dhoobtay xuduudda ay la wadaagto Itoobiya. Suudaan ayaa ciidamo badan soo dhoobtay xadka ay markaasi ay ku muransan yihiin iyaga iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoona ku dhawaaqday inay si buuxda ay ula wareegtay gacan ku haynta deegaanada lagu muransan yahay, iyadoo ay jirto xiisad ka dhexaysa Khartuum iyo sidoo kale Addis Ababa. Ciidanka ayaana sidoo kale waxay fariin u direen dadka shacabka, iyagoona markaasi u sheegay inay markaasi isdejiyaan oo guryahooda ay nabadii ku joogaan. Suudaan ayaana 1dii Disembar waxay sheegtay in ciidamadeedu ay gacanta ay ku dhigeen saldhigyo ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya oo ku yaala degmada markaasi Fashaag ee markaasi kadib markii israsaaseyn ee labada dhinac ay dhex marteen. Arrintan ayaana timid kadib markii la sheegay in 21 ka tirsan ciidamada Suudaan lagu dilay, 30 kalena markaasi lagu dhaawacay kadib dagaal 27kii Nofembar iyaga iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Birkad oo ka tirsan markaasi oo markaasi ka tirsan waddanka Suudaan. Dagaalkan oo socday markaasi muddo badan ayaana sidoo kale waxa uu sababay in hogaamiyaha milatariga ee Suudaan, Genaraal Cabdilfataax Al Burhaani, uu wacd uu ku maray in dalkiisa uusan markaasi hal taako oo ka mid ah uusan u hibeyneynin dalka Itoobiya.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyna waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan keesi xiga, nabadgelyo. Ciddii uu seega waxay dib kaga heli karaan baraha aynu bulshada ku leenahay ee hiiraanweyn.com oo dhaneed. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka.